Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaadiinta meeshaan fadhido iyo caaqilado idil, martidoo idil, guddigeyn waxaan leeyahay ku soo dhowaada Sayla, Sayla Bari. Waxaad moodaa inaa markay isleedihiin odagan awaaf adigay muxuu ahaa. Runtii rag meesha salaadiinta ka mida ayaa igaranayo. Haddaa runtii isku sheego iniga waa idin qariyey. Ani waxaan ahaan jiray guddoomiyaha Isaaqa Koonfurta Soomaaliya. Waxaa mara kaca suldaanka meesha fadhiya. Marka sidaa daraaddeed Ayuub ani waaba ila yar yahay, maadaama guddoomiyaha Isaaq ahaa, Habar Yoonis, Habar Awal iyo Habar iyo Arab iyo gidi guddoomiye u ahaa. Dee Ayuub waaba ila yar yahay isleeyahay imika. Waxaa runtii mahad iskale dadka soo qabaqaabiyey oo Baha Ayuub ah ee runtii sharaftan iyo nidaamkan uu sameeyey meeshan oo intaasoo bilood ku xarbinayey. Raggaasna mahad baa usoo celinaya, u jeedinayaa. Salaadiinto idil kalama saarayo. Meesha waxaa fadhiya runtii salaadeen suldaanka ugu maaragtay ugu wanaagsan isleeyahay, ugu dhar fiican Gabooye meesha fadhiyo. Inta kale waa salaamaya salaadiintiina. Haddaan ku xijiyo, saddex arrin baan leeyahay meesha. Kow, waxaa leeyahay qole Ayuub baa la hadlayaa, madna waxaa la hadlayaa dowladda, madna waxaa la hadlayaa Ceel Afweyn. Haddaan usoo noqdo Ayuubka halka, Ayuubow, horaa idiin sheegay dee hadda ka hor waa taa idin marti qaaday, 90 qof baa aheedeen, ambasador idigu marti qaaday. Waxaa idin yidhi amidowno, ummadda mid bay wax ku noqotaaye, waxaa qabsano, wax waa qabsan weyseen. Waxaa ka mid eh hadda Sayla way soo wada baray salaadiinta. Runtii ani Suldaan Raabi ayaa saaxiibnahay. Markuu Sayla soo maro waa ooyaa, wuxuu yidhi: "Sayla maxaa ku dhacay? Maxaa loo dhisi waayey? Sayla magaaladiinii degmo weeyaane ma dhisno, maxaa dhacay?" Ayuubow, qurbijoog iyo qurbijoog isu tago, magaalada hal dhiso. Waa mid, waa Ayuubkaa leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay dowladda. Ani dowladda anin Kulmi ahay, dowladda waxay tarafsanaya marka horeyso Madaxweyne Muuse Bixi aad baa u jeclahay. Runtii aniga waxaan is leeyahay guul buu soo wadi doonaa, aqoonsi buu soo keeni doonaa, Somaliland oo la aqoonsaday ayaa imaan doonta. Somaliland ha noolaato. Laakiin waxaa hoose hoose kaga jirta oo aan la yaabsanahay, maadaama aan meeshaan ku cusbahay, waxaa la yidhi Ayuub wasiir ma la siinayo. No, oo aduna maxaa dhacay? Ummadda maxaa loo diiday? Dee waayo aniga nin aqoon-yahan ahay, ilaa Yurub Switzerland kusoo bartay, Soomaaliya kusoo bartay, PhD haddaan wato oo awoodo inaan ka soo bixi karo, dee wasiir maxaa lagu diiday? Ma Ayuub baa tahay, waa yartahay, waa looma ooyaan ba. Runtii arrintaas arrin aad u xun waaye, ciyaar ma aha. Waayo nin walbo oo reerkaas ka dhashay oo wax baranayo, hadduu heer u sareeyo jaamacad gaaro oo heli karin wasiir, muxuu wax u baranaya? Dee arrintaas arrin aad looga fiirsaa u baahnahay. Mudan madaxweyne, arrintaas anaga qadaf bay nagu tahay. Waa in arrintaas lalaga saaraa, wasiir waa in lala siiyaa hadduu aan la yidhaahdo. Haddaa u soo noqdo ta saddexaad oo ah Ceel Afweyn, nimayahow iga daawanaya telefishinkan, nin kastoo Somaliland ah, yar iyo weyn, gabar iyo rag, hawe waxa kasta ahaada, aniga iyo eega odaygii oo intaas sano u ahaa, 18 sana guddoomiye ahaa, waa iskaga yimid meesha, ka soo cararay. Maxaa uga soo cararay? Waxaa uga soo cararay dhib jira. War maxaa leedihiin dabkaasaa isleedihi dadka jabaadaha samaynayo, dadka meelaha ka doodayo, dadka dagaalka isu kicinayo, dadka isdilayo, ma dadka oo ay 30 sano isdilayaa noqonaynaa kula ma ay leedihiin? Waa khalad waay taas inaad saa tirahdaan. Waxaad leedihiin, waxaad leeyahay ka fiirsada. Nabad baa haysataan, nabad weyn baa haysataan. Xaaji Cabdi arintoo sheegay, 50,000 oo qof ayaa maanta meesha isku yimid. Horta Xamar la tegi jiray, Xamar waa la tegi kari waay, futa waa la tegi kari meeshaas nabad darre awgeed. War ma waxaad leedahay meesha markuu qof kaa baxo, war qofkii ma soo noqon doonaa ama waa dhintay, ma qaraxa ku dhacay, ama ma taasaa noo celinaysaa? Niman yahow moqoola haddaad tihiin Somaliland, Somaliland waxay ku caamaashay nabad. Waxaan idin leeyahay nabaddii ha la wado. Ceel Afweyn haddaan la hadlo, ani diyaar ahay inaad tago xataa. Ayuub waxaa la yidhi meesha ku qayb galo oo u horseedo oo dhex galo nabadda, nabad baa ka dhalata.
Anaga diyaar baanu nahay ina Ceel Afweyn nabad ka dhigno oo mar ku baxno ayaan jeclaan lahayn oo ducadayna geyno. Sheekh Isxaaq Ayuub ayuu duciyaal ka dhigay. Ogaada, nin walboo Sheekh Isxaaq sheegto, Ayuub ayaa idin ah duciyaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Caanageel. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Suldaan Axmed Aw Cali. Suldaan Axmed Aw Cali, Suldaan Axmed Cali kusoo dhaweyn. May kama horeeyo.
Bayaankaa ka horeynaya, wallahi bayaankaa ka horeeya salaadiinta.
Haddaba
May salaadiinta bayaanka.